Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalka muslimka ah oo ku soo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa: ma la socotaa, walaalka muslimka ahow, in naftaadu ay tahay ta'aadda ama u socota dhanka xabaasha? Xabaashu ma socoto ee naftaada ayaa aaddo oo u socota xaggeeda. Waxaynu soo qaadan doonnaa dhowr qiso oo ka faalloonaya dhacdada tan. Qisada koowaad, walaalka muslimka ahow, waxaa jiri jiray nin wasiir u ahaa Nebiyullahi Daawuud calayhi salaam. Kolkuu haddaba dhintay Nebiyullahi Daawuud calayhi salaam, ayaa ninkii wuxuu wasiir u noqday wiilkii uu dhalay Nebiyullahi Daawuud oo ahaa Nebiyullahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhum assalaam. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida, Nebiyullahi Sulaymaan oo fadhiyo xilli barqa ah ayaa waxa uu soo galay nin. Markaasaa ninkii wuu salaamay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waanu la sheekaystay. Kadibna wuxuu aad u fiiriyey oo uu ishiisa uu ku dhagagsiiyey ninkii wasiirka u ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Kadibna ninkii wasiirka ahaabaa argagax buu dareemay iyo cabsi badan, ninkiina waa iska baxay. Haddaba ninkii wasiirka u ahaa Nebiyullahi Sulaymaan ayaa wuxuu dhahay: "Nebigii Ilaahayow, muxuu ahaa ninkan baxay? Ilaah baan ku dhaartee, waxay cabsi gelisay muuqaalkiisii." Markaasuu Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Ninkani wuxuu ahaa malakulmowtkii oo soo qaatay suuraddii bani aadamka." Ninkii wasiirka u ahaa Nebiyullahi Sulaymaan wuu naxay, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, Ilaah baan kugu dhaariyey, igu xambaar dabayshaada oo ha i geyso dhulka halka ugu fog ee dalka Hindiya ahe." Markaasuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu faray dabayshiisii inay xambaarto oo ay geyso meeshii ninkaasi uu rabay. Maalintii xigtay ayaa malakulmowtkii wuxuu soo booqday Nebiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaasuu Nebi Sulaymaan uu weydiiyey malakulmowtkii: "Shalay waxaad argagax gelisay wasiirkaygii, ee maxaad kaga dhagagsanayd oo aad aad ugu fiirinaysay?" Wuxuu dhahay malakulmowtkii: "Nebigii Ilaahayow, waxaan kuu soo galay shalay tole goor barqa ah, wuxuuna Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala inaan xilliga duhurka naftiisa aan ninkay wasiirka ku ahaa aan ku qaado dalka Hindiya. Marka waxaan la yaabanaa ninkan agtaada joogaa sida uu u tegayo waddanka Hindiya oo aad uga fog." Wuxuu dhahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam: "Maxaad ninkii ku samaysay?" Wuxuu dhahay malakulmowtkii calayhi salaam: "Waxaan aaday meeshii la i faray inaan ruuxdiisa aan ku qaado, markaasaan helay ninkii oo i sugaya, waanan ka qaaday ruuxdii."
وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso. Dhab ahaantii Allana waa Allaha iskale cilmiga badan iyo khibradda badan. Qisada labaadna waxa ay tahay: ma og tahay, walaalka islaamka ahow, in Nebiyullahi Idriis calayhi salaam, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu ahaa nin aad u dadaal badan oo ugu dadaal badan dacwadda iyo yabooha islaamka? Sidaa awgeed waxaa loo qori jiray maalin kasta ajarka iyo khayrka mid u dhigma dadkii ku noolaa adduunka oo dhan. Dabadeedna Nebiyullahi Idriis calayhi salaam wuxuu doonay in uu arko malakulmowtka oo uu la kulmo. Marka Ilaahay baa subxaanah wa tacaala wuxuu faray malag ka mida malaa'igtiisa inuu u tago Nebiyullahi Idriis oo uu soo xambaaro oo uu keeno samada afaraad. Malaggiina wuu yimi oo wuxuu keenay samadii afaraad. Kadibna waxaa ka hor yimi malakulmowtkii. Markaasuu malaggii xambaarsanaa Nebiyullahi Idriis calayhi salaam wuxuu doonay in uu isbaro Nebiyullahi Idriis iyo malakulmowtkii. Markaasuu wuxuu dhahay: "Malakulmowda, waa kan Nebiyullahi Idriis calayhi salaam." Kolkaasuu malakulmowtkii wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, waxaa la ii faray inaan Nebi Idriis calayhi salaam aan ruuxdiisa ku qaado samada afaraad, waxaana la yaabanaa sidee buu ku imanayaa samada afaraad. Waa cajiib." In yar markii la joogayba malakulmowtkii ruuxdii ayuu ka qaaday Nebiyullahi Idriis calayhi salaam. Waana tafsiirka aayadda uu Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Warafacnaahu makaanan caliya." Waxaan u qaadanay meel aad u sarraysa.
Nebiyullahi Idriis calayhi salaam.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Naf kastaa way dhadhamin geeri, waxaana laydin oofinayaa ajarkiina maalinta qiyaame. Ruuxii laga fogeeyo cadaabka naareed ee la geliyo jannada, kaas ayaa xaqiiqdii liibaanay. Nolosha adduunyana maaha waxaan raaxo kado ah ahayn mooyaane. Asalaamu calaykum walaal, si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akhriso, waxaa ku qoran halkan ka akhriso muuqaalkaas ama maqaalkaas. Halkaasaad click siinaysaa, deetana waxaa kusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka matalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Al-Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.